Fiid wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal. Sharaf iyo karaama ayay tahay inaan soo hor fadhiisto mar labaad. Ilaahay subxaana watacaala mahada ka gaadho. Barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV ka baxa ayaa waxa uu socday muddo 5 bilood intii dagaalka Ukraine 24-kii bishii February ee 2022-ka oo Putin aroortii weerar ku qaaday dalka Ukraine. Barnaamijkaas ayaa siyaabo kala duwan uga falceliseen, wuxuuna noqday barnaamij hadalhayn fara badan dhaliyey oo bulshada Soomaalida ee dunida daafaheeda joogta ay ku xisaabtanto. Taleefanada, iimeelada, text messageyada iyo fartiimaha kale eed baraha bulshada noo soo marisaan iyo ka qayb qaadashadiinaba si hagarlaanaya uga mahad celinayna. Waxaan go'aansanay haddaba inaan idinka dib idinkugu soo celino oo idinku aad masiirkeeda iyo go'aankeeda aad qaadataan oo talo ku yeelataan, maadaama barnaamijku bulshadoo dhan ay ku xiran tahay. Sidaad u jeceshihiin barnaamijkan inuu haatan kadib uu noqdo? Kow, fadlan video aan kooban wada dhegayso oo ha iga degdegin oo adoo mid keliya dhegaystay go'aana qaadanin. Aad buu kooban yahay video. Kow, waxaad jeceshihiin inaan barnaamijkan soo dayno shanta hameyn, 5 hameyn oo keliya, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jamce, oo markaas Sabtida iyo Axadda laga nasto? Taas waa qodob. Jawaabteeda hoos kusoo qora. Qof kastana jawaabtiisa waa tixgelinaynaa, waa akhrinaynaa, fikradiina aruurinaynaa, dabadeedna meesha loo bato ayaanu u bayri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Labo, ma waxaad jeceshihiin barnaamijkan in laga dhigo hameen dhaaf, oo caawa hadduu soo galo hameenka ku xiga soo geli maayo? Hameen dhaaf miyaad jeceshihiin inuu soo galo? Waa labo. Saddex, ma waxaad jeceshihiin oo keliya inuu soo galo weekendiga waxa la yidhaahdo, so habeenka Jamcaha oo Sabtida soo gelayso, habeenka Sabtida oo Axada soo gelayso, iyo habeenka Axadda ee xigta? Jamce, Sabti iyo Axad, saddexdaa cisho oo keliya miyaad jeceshiin inuu soo galo, mise intaasuba kuguma socdaano waxaad jeceshahay sida haatan uu ku socdo ah toddobada cisho uu soo galo inuu socdo, laakiin lasoo koobo oo la yareeyo oo 15 mir laga dhigo, qodobada markaa nuxurkooda la taabto, inta kalena idinka faalladaanu idiin dayno, wixii daaha dabadiisana idiin soo bandhigno? Haddaba shantaa qodob ayaan idin weydiisanay. Waan jecelnahay inaad fikirkiina iyo ra'yigiina ka dhiibataan. Waxaana dareennay inaad xaq u leedihiin in laydinka talageliyo, maxaa yeelay idinka ayaa habeen iyo maalin markaanu soo daano ama waqtigu noo masaabixi waayo yidhaahda, "Aawa barnaamijkeennii? Inaan daawanaan rabnaa, ma seexan haddaanan daawan." Ha malaysanina waxaas inay hadallo dhageen inta ku dhacaan iska dayna ayna. Haddaan nahay Brit Somali TV, waa hadallo waaweyn, tixgelin mudan, aanna jecelnahay, annagana dhiirigelina siinaya, aanna jecelnahay inaan bulshada Soomaaliyeed u adeegin haddii Ilaha yidhaahdo. Haddaba shantaa qodob waxaan jeclahay inaan hoos igaga soo nooga soo jawaabtaan fadlan, sidaad u jeceshihiin iyo sida loo samayn karo barnaamijkan inuu hadda sidiisan ku socdo amase wax laga bedelo. Qodobadaas aan kor usoo sheegay oona doonina dib ugu noqdo, fadlan nooga soo jawaaba. Intaa kadib, waxaad aad iyo aad inta badan noo cabashadiina ka mid ah amase aad nagu dhaliishaan, xaqna u leedihiin, inaanan wakti cayiman soo gelinin. Waxaan rabaa arrintaas inaan inkaga dhaco. Waxaanan wakti cayiman usoo gelinin. Horta waxaan jeclaan inaa ogaataan injineerkii anigu isku magaala ma joogno, Allah xifdiya. Injineerku wuxuu dhexeeyaa magaalada la yidhaahdo Sheffield iyo Manchester ayuu dhexeeyaa. I think waxaa noo dhexaysaa 4 saacadood iyo bar, hadaysaba ka badnayn, oo driving ah oo gaari lagu soconayo ayaa noo dhexaysa. Shaqooyinkeenu isku wakti ma aha, isku wakti shaqo kama soo baxno. Xaalado iyo caruur iyo reere iyo waxbaa jira. Marka intaa nagu qaato, noogu cimaamada. Odayaashu waxba idinkama hayrana, waktiga ayaa isa keentay. Marka saas inaad ogaataan ayaan jeclahay. Marka saas awgeed baan waqti go'aan usoo geli weynay, laakiin waxaan kaga farxinayaa inay jiri doonaan barnaamijyo waqti cayiman soo gala oo aad ku tashataan oo wejiyo fara badan leh, maadaama Brit Somali TV haatan ay Ilaahay fadligiis ballaaratay. Waan idinkaga mahad celinayaa ra'yigiina iyo fikirkiina, daawashadiina. Haddii aadan horey noogu xirnayn, kaa codsanina inaad gambaleelka furataan, all ku qoran tahay, isla mar ahaantaana aad subscribe saartaan Brit Somali TV, Facebookana follow aad dhahdaan halkan oo YouTube-kana markaas aday lafteeda subscribe dhahdaan. Marka markaanu sii ballaarino, dad fara badan sii gaarnaba.
Waxaanu keeni doonaa dad fara badan oo talented ah, oo dadaal iyo wanaag fara badan leh, aanu ku tuhmayno, aqoon leh, oo markaa bulshada maskaxda u shiila. Marka idinkuna na dhiirageliya, annagana nagu shaqaysta, aanu hawsha idiin soo qabanay insha Allahu tacaala. Idinkoo guryihiina joogan aan idiin adeegno ayaa naga go-an, idinkuna garab nagu siiya. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgeliya. Waxaan sugnaaba waa jawaabteedii.